Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkii ka bara TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii chemistryga, macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Casharkii hore aynu dhiganay wuxuu ahaa lesson 9. Waxaynu dhiganaynaa classka xiga lesson 10. Chapterku wuxuu ahaa organic chemistry. Marka waxaynu bilaabi doonaa ciwaanyaraha la yidhaha reaction mechanism. Reaction mechanism. Waxaynu bilaabi doonaa ciwaanyaraha la yidhaha markaa reaction mechanism. Waa yahay, reaction mechanismku muxuu yahay? Markaa waxaynu hore u naqaanay reactionka laftiisa intaynaan mechanismka sheegin. Reactionka hore waynu u naqaanay. Reactionka waxaa la yidhaha waa processka reactantiska loogu bedelo products. Markaa waxaynu haysanaa reactants. Reactantiska af Soomaali waxaa la yidhaha falgalayaal. Markaa falgalayaasha haddii loo bedelayo maxsuul, habka loogu bedelaa la yidhaha reaction. Markaa reactionkaasi wuxuu leeyahay mechanism, wuxuu leeyahay pathway, wuxuu leeyahay sequences, wuxuu leeyahay steps uu maro ama dariiq uu maruu leeyahay. Markaa dariiqa uu maraye markaa isku xigxigaba waxaa la yidhaha reaction mechanism. Reaction mechanismka waxaynu ku qeexi karaynaa waxa weeye waa steps that leads you to the product formation. Marka waa steps, waa sequences steps of steps that leads you to the products. Marka reactionku wuxuu ka bilaabmaa reactant, wuxuuna ku dhammaadaa product. Stepska sequenceska ee isku xigay one to next stepka ah ee productga ku gaarsiinaya baa la yidhaha reaction mechanism. Kaasa waxaa la yidhaha reaction mechanism. Waayahay, reaction mechanismka waxaa kaloo loogu yeedhaa reaction pathway. Waxaa kaloo inugu yeedhi doonaa reaction pathway. Reaction pathway marka waa dariiqa uu maro reactionku. Markaa waayo, haddaad halkaa u fiirsato reaction mechanismka, reaction mechanismka haddaad u fiirsato, waxaynu ku haysanaa reaction mechanism. We can define reaction mechanism as sequences of steps that leads you to the product formation. Product wuu samaysmaa, reactantkuna u dhammaadaa. Marka formationka productga stepska ku gaarsiinaya waxaa la yidhaha reaction mechanism. Waayo, reaction mechanism iyo reaction pathway waxaynu waa isku mid. Marka reaction pathway will include, reaction pathwayga ama stepskaasi waxa ku dhex jiri kara baa layna yidhi waxa weye molecules, radicals or ions. Waa marka reaction dhacaya ama falgalu dhacayo. Tusaale ahaan, waxaynu haysanaa reactants baa waxay yihiin A lagu daray B, kuwaasaa reactants inoo ah. Waayo, productga ama maxsuulkaan rabnaana waxa weeye C and D, kaasaynu rabnaa. Marka labada u dambeeye la gaadho waxa weeyaan end resultska waxaa la yidhaha products, maxsuul waxaa la yidhaha products. Waayo, kuwa lagu bilaabay la yidhaha initial reagentskana iyagana waxaa la yidhaha xagga sayniska ama chemistryga reactants. Marka waxaynu haysanaa reactants, waxaynu rabnaa inaynu soo saarno waxa la yidhaha maxsuul ama products. Marka laga dhaqaaqo reactantka ee productga la gaadho, markiiba ma samaysmo, macnaha hal mar un ma wada samaysmayo. Markaa wuu isbebedelayaa oo steps baa jira. Waxaa laga yaabaa haddaba adigoo raba C and D, A B na ka bilaabay, inay isu bedelaan A B inay isku bedesho X iyo Y, X iyo Y inay isu bedesho Z iyo W, Z iyo W na inuu isku bedelo markaa waxa weye C iyo D. Marka waa imise step? Waxa weeye stepskii waxay noqonayaan iminka kan oo kale waa tusaale haddaynu u fiirsano. Stepka u dhexeeya A iyo B waa step one. Stepka u dhexeeya X iyo Y isna waa step two. X Y iyo Z W, A B baa laga dhaqaaqay, X Y baa la gaadhay, step one baynu u bixinay. X Y X plus Y baa waxaa loo yaa wuxuu isku bedelay isna Z iyo W. Z iyo W na waxay isku bedeleen C and D. Iminka reactionkan oo kale markaa saddex step buu maray. Dabeedna stepskaa isku xiga waa sequences of steps that leads you to the products is called a reaction mechanism. Kaasaa waxaa la yidhahaa reaction mechanism. Waayo markaa reaction aan mechanism lahayn ma jiro. Waxaa kaloo muhiima, stepskaasi way kala culus yihiin xagga rate of reactionka, oo waxaa laga yaabaa stepka koowaad inuu waqti badan qaato, laakiin labada step ee kale inay deg deg noqdaan. Waayo waxaa laga yaabaa stepka dhexe inuu cuslaado, labada cidhifyaduna inay markaa deg deg bataan baa laga yaabaa. Markaa reactionku steps kala duwan buu leeyahay. Stepskaasoo productga lagu gaarayo, stepskaa isku xixiga one to next stepkaaba waxaa la yidhaha waxa weeye reaction mechanism. Waxaa la yidhaha reaction mechanism. Waayo haddaba haddaad halkaa u fiirsato markan reaction mechanismka gudihiisa, specieska waxyaabaha la haysto waxa weeye waxay noqon karaan atoms. Waxyaabaha la haysto, specieska la haystaa, waxay noqon karaan atoms, waxay noqon karaan radicals, waxay noqon karaan molecules, waxay noqon karaan ions. Waa noocyadii specieska ama particlesku ay ka koobnaayeen, chemical particlesku. Marka waxaa laga yaabaa adigoo ka soo bilaabay atoms meel dhexe inaad ku hesho radicals. Radicalka waxaa la yidhahaa species ka kooban unpaired electrons. Moleculeska waynu naqaanaa, ionskana waynu naqaanaa. Markaa kuwan oo dhan baa laga dhex heli karaa stepku doonaha ku jire. Kuwaasaa la yidhaha markaa muxuu ahaa waa specieska jiri karaa. Haddaba laba xaaladoodunbaa muhiima reaction mechanismka. Stepka laga bilaabayo waa stable, ka lagu dhammaynayaana waa stable. Macnaha reactantiska iyo product waa stable, laakiin stepska dhexoo dhan waxaa la yidhaha waa transit existence. Waa transit, macnaha waa unstable, wax sii jiraya maaha, waa la dhaafaya. Marka kuwa dhexoo dhan waxaynu akhriyayna in yihiin transit existence. Marka walxaha xilliga dhexe aad haysato ama specieska aad xilliga dhexe haysato, marka waa transit existence, waana la dhaafi doonaa. Waayey marka haddaba aynu mechanismkaas oo kale eegeyno, waxa muhiima organic chemistry aynu dhiganayno saddex reaction baa muhiima: inaynu garanayno addition reactionka oo organicu ay sameeyaan qaar ka mid ah, inaynu garanayno elimination reactionka iyo substitutionka. Dabeedna waa these three main reactions. Saddexdaa reaction baa muhiima. Saddexda reaction haddana maxay sameynayaan? Mid walba mechanism buu leeyahay ama dariiq ama pathway uu maro. Waxaynu ugu horreysiin doonaa ka la yidhaahdo addition reactionka. Addition reactionkaas oo kale ama casharka iminka aynu dhiganaynaa wuxuu ku yaalaa pageka 147 buugga textbookga. Waa buuggii hore haddaad haysato weeye, buuggaas inoogu yaalaa. Waa isagoo sidaasa. Additionka markaa maxaan ku qeexaa? How can I define addition reaction? Addition reaction is defined or it occurs when two or more species react together. Marka laba iyo ka badan species, marka ama ions ha noqdaan ama compounds ama molecules, react together, ay falgalaan, to form, ay u sameeyaan, single product. Marka laba walxood la isu geeyo, hal productna uu soo baxo, waxa dhici doona baa la yidhi marka nooca waxaa la yidhaha addition reaction. Ama waa habka loogu bedeli karo unsaturated species baa waxaa loo bedeli karaa saturated products ama specieska loo saturated. Saturated iyo unsaturatedna dee casharadii hore ayaynu kusoo aragnay. Haddaad sawirka u fiirsato, double bond buu ka kooban yahay qeybta hore reactantka. X iyo Y baa lagu daray, dabeedna double bondkii baa jabay. X iyo Y marka lagu biiriyey wuxuu noqday, markuu single bond ka wada kooban yahay waxaynu odhan jirnay saturated. Hadduu double bond ama triple bond leeyahayna unsaturated. Dabeedna waxaa laga yimi falgalkan from unsaturated to saturated. Waxaa laga yimi unsaturated, waxaana la tegay saturated. Nooca reactionka waxaa la odhanayaa addition. Maxaa kaloon ku garan karaa? Reactantisku waxay ka kooban yihiin two or more, productguna waa inuu yahay hal. Markaasoo kale waxaa la yidhaha addition reaction ama formationna waa la yidhaha. Waaye waxaynu haysanaa haddaba tusaale ahaan haddaynu kaa u fiirsanno baasha la yidhaha ethene iyo bromine. Waxaynu haysanaa ethene iyo bromine. Waxaynu haysanaa ethene iyo bromine baynu haysanaa. Waayey ethene iyo bromine. Marka haddaad kaa u fiirsato, waxaynu haysanaa C2H4, waxaa lagu daray bromine molecule. Kani waa alkene, waa ene, kana waa halogen. Markaan isku daro waa laba reactant, waxaa ii soo bixi doona C2H4Br2. Marka productgaygii waa hal. Nooca reactionka waxaan odhanaya markaa addition. Waayo waxaa jira mid kaloo la yidhaha elimination. Eliminationku kanunbuu oppositeka ku yahay. Eliminationku wuxuu oppositeka ku yahay kan. Marka waxaynu haysanaa kaa kale eliminationka la yidhaahdo. Isaga waxa la yidhaha Soomaali waa in wax la kala saaro, elimination, ama mid mid kale laga soo dhex saaro. Waayo markaa eliminationku waxa weeye wuxuu ka kooban yahay muxuu ahaa hal product baynu, hal reactant baan haysanaa, dabeedna wuxuu kala jabaya two or more reactants, two or more reactants. Waxaynu haysanaa ka soo qaad A B. A B baa wuxuu u kala jabay A and B, A and B buu u kala jabay. Marka nooca reactionkaasi waa elimination, waayo ama B baa A laga saaray ama A baa B laga saaray. Waay haddaad kan kale u fiirsato, waxaa la yidhaha substitutionka. Waayo substitutionku waa isku bedel. Waxa weye hal molecule ama hal species baa mid kale lagu bedelaya, mid kale lagu bedelaya. Waayo waxaan haysanaa tusaale ahaan A baa waxaynu ku darnay tusaale ahaan B C, A baa waxaynu ku darnay B C, dabeedna waxay noo soo baxay waxa weeye A C plus B. Haddii xagga organiga laga eego, waxa weeye waa substitution. Haddii laga eego xagga inorganigana, waa displacement, waa displacement. Waayo haddaad halkaa u fiirsato, markaa maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa waa eliminationkii. Sawirkaasi wuxuu ku yaalaa pageka 148. Waaye wuxuu kala waxaa laga saaray X iyo Y baa laga saaray. Waxaa soo hadhay markaa alkene molecule. Nooca reactionkaasi waxaa loo nayaa elimination. Substitutionkuna waa maxay? Is a reaction occurs when two starting materials exchange groups to form new product. Si uu new product u sameeyo, waxaan haysanay A iyo B, waxaa lagu daray C iyo D, waxaa soo baxay A C iyo B D. Waa substitutionkaasina. Waaye waxaynu haysanaa markaa waxaa jira marka haddaba reactionada iminka aynu xagga hore ku sheegnay ay dhacayaan, dabaraa jaba, dabaro cusubna way samaysmaan. Marka reactionadaasi aynu halkaa ku hore kusoo aragnay, addition, substitution iyo elimination, reactionadaasi markay dhacayaan, waxa weye there must be bond breaking. Waxa weeyaan dabar baa jaba oo waa bond breaking baa jira, bond breaking. Waxaa kaloo jiraya bond formation, bond formation dabara waxa weeyaan qaar kalena way samaysmaan. Marka waa bond breaking iyo bond formation. Haddaba markaynu organic dhiganayno, waxa weeyaan waxaynu dhigan doonaa waxa la yidhaha bond fission oo lamidun bond breaking. Waayo bond fissionku muxuu yahay markaa? Waxa weeyaan bond fissionku waa bond breaking un weeyi, waa bond cleavage, in dabarkii kala jabo. Marka organic compounds waxay isku haystaan covalent bond. Marka covalent bondkii baa la jebinayaa. Marka waxaa jira, there are two types of bond fission. Laba nooc baa loo kala jebinaya covalent bondkii. Marka wuxuu noqon karaa mid la yidhaha homolytic fission, homolytic fission, iyo mid kaloo la yidhaha heterolytic fission, heterolytic fission ama cleavage. Waa homolytic ama waa heterolytic. Marka la yidhaho homolytic la yidhaahdo, waxa soo bixi doona waa same products. Waxa weeyaan productskiibaa waxa weeyaan isku mid noqonaya. Kana waa different products, waa different products. Marka identityga waxaa la sheegaya specieska waa different products. Waaye kan la yidhaahdo homolytic fissionkaasi, homolytic fissionkaasi wuxuu kuu soo saari doonaa, homolytic fissionku wuxuu soo saaraa wax la yidhaha free radicals, wuxuu soo saaraa free radicals. Waayo kan kale ee la yidhaahdo heterolytic fissionkuna wuxuu soo saaraa ions. Waa waxyaabahay ku kala duwan yihiin ions. Midna wuxuu soo saaraa free radicals. Kan la yidhaahdo homolytic fissionku inta badan wuxuu u dhexeeyaa non-polar molecules, non-polar molecules. Waayo kan la yidhahdo heterolytic fissionku wuxuu u dhexeeyaa waxa weeyaan polar molecules ama polar covalent molecules, polar molecules. Waa kala duwanaanshaha labadaa kala jab ama ee uu sameynayo bondka. Markaa waa bond breaking uu sameynayo. Waayo waxa tusaale kan inoo ah, tusaale waxa kan inoo ah, waxaynu haysanaa baasha la yidhaahdo fluoromethane. Fluoromethane baa wuxuu u kala jabay waxa weeye, now aan idhaahdo halkaa bromine iga dhig, laba electronegativitygoogu isku dhow yahay. Waxaan haystaa bromomethane ama methyl bromide. Wuxuu u kala jabay methyl free radical iyo bromine oo ah free radical. Markaan leeyahay free radicalka, waxaa la yidhahaa species containing unpaired electron, any species containing unpaired electron. Specieska ka kooban unpaired electron baa waxaa la yidhaha free radical. Marka calaamada yar baad ku garan kartaa free radicalska. Waayo kuwan kale waxay samayn karaan, marka halkaasaa qaybi noo ah, kuwan kale waxay samayn karaan, ka soo qaad inuu yahay chlorine ama fluorine oo kale. Wuxuu u kala jabay isagu waxa weeye CH3 oo positive ah iyo midka la yidhaahdo fluorine oo ah negative. Marka waxaa soo baxay positive ion iyo negative ion. Positive ionka iyo negative ionka waxaynu kala odhan jirnay cation, waxaynu kala odhan jirnay cation iyo wax la yidhaahdo anion. Waa positiveka iyo negativeka un. Positive ionka haddaba carbon ka kooban, positive ionka carbon ka kooban waxaa la yidhaha carbo, waxaynu u bixinaynaa carbocation. Marka carbocationku waa positive ionka. Any positive ion that contains carbon is called carbocation. Waxaa jiri kara Positive ah, waxaa jiri kara carbon oo sidan oo kale ah oo negative ah. Markaasoo kalena waxaa loo bixin doonaa carb anion, carbo anion. Marka waxa weeyaan waa carbonna uu ka koobayey, waa negative ion, carbon buu ka koobayey, waa positive ion. Marka specieska haddaba muhiimka inoo ah, labadaa nooc buu horta bondku u kala jabaya, labadaa nooc buu bondku u kala jabaya ama cleavageka covalent compoundsku. Waxaynu haysanaa haddaba saddex species baaba muhiima: kuwa la yidhaahdo carbocation, kuwa la yidhaahdo carbocation, iyo kuwa la yidhaahdo waxa weeye free radicals, kuwa la yidhaahdo free radicals, iyo kuwa la yidhaahdo carbo anion iyo carb anion. Saddexdaa nooc baynu haysanaa. Waayo, saddexdaa nooc waxaynu leenahay carbocation, free radicals iyo carboanion are highly reactive species, waa species aada u firfircoon. Markaa so these species can break previous bonds, waxay kala jebin karaan bond hore, and may form a new ones, kuwa cusubna way samayn karaan. Markaa kuwani markay kuwo hore jebin karaan, kuwa cusubna samayn karaan, waxay ka qayb qaataan chemical reactionka, waxay ka qayb qaataan chemical reactionka. Waxaanu leenahay haddaba labadaa aynu halkaa ku sheegnay ee aynu u bixinay, midna carbocation, midna aynu u bixinay carboanion, waxa tusaale inoo ah mid waxa inoo ah methyl group oo positive one ah, midna waxa inoo ah methyl group oo negative ah, kanna waxa inoo ah midka la yidhaahdo waxa weeye methyl group oo free radical ah. Saddexdaasaa inoo kala tusaale inoo kala ah. Waaye, saddexdan muxuu ardaygu ku kala garan karaa? Waxaynu ku kala garan karnaa hadduu yahay methyl group oo waxa weeye positive one ah. Haddaad saddexdan kala garan weydo, markaad dot cross diagramka samayso, carbonka centerku waa inuu waxaan samayn karaynaa si kaloo bal hadda ka dhow. Waxaynu leenahay marka ka la yidhaha carbocationku wuxuu tusaale u yahay wax la yidhaha electrophile. Electrophile wuxuu tusaale u yahay electrophile. Carboanionkuna wuxuu tusaale u yahay midka la yidhaahdo nucleophile, nucleophile. Waayey, marka waxay noo fududaanaysaa electrophile iyo nucleophileka. Electrophileka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan electron deficiency molecule, waa molecule electronada ku yar yihiin. Nucleophilekana waxaa la yidhaahdaa waa electron rich molecule, waa ama species waxa weeyaan electronadu ay ku badan yihiin. Marka kan waa electron rich, kan waxaynu leenahay waa electron rich, waa electron poor molecule. Electrophileku waa electron poor ama waa electron lover baa la yidhaha, waa electron poor. Kan waa electron poor, kanna waxa weeyaan, kanna waa electron rich, waa electron rich, kaasina waa electron rich. Labadaasaynu kala qaybsannay. Dabeedna waxaynu leenahay labadani waa labada inta badan falgala, mid electronadu ku badan yihiin iyo mid electronadu ku yar yihiin. Waxa weeyaan waa labada inta badan falgala. Marka ka electron poorka, electronadu ku yar yihiin, wuxuu raagsadaa mid la yidhaahdo electron rich ama nucleophileka. Markaa saasay markaa chemicalsku ku falgalaan. Waa daba haddaynu halkan u fiirsanno, homolytic iyo heterolytic waynu kala sheegnay, homolytic fission iyo heterolytic fission. Marna specieska haddaad sawirka u fiirsato, A B baa la kala jebiyey, waxaa soo baxay laba A, labaduba dot haystaan xagga sare, waa free radicals. Waayo, ka kale waa heterolytic fission, A B baa la kala jebiyey, midna waa positive, midna waa negative. Waayo, halkan waxaynu dhiganaynaa haddaba, inagoo ka faaidaysanayna electrophile iyo nucleophilekii, waxaynu dhigan doonaa substitution of alkane with halogen. Alkane iyo halogen baa laisku daray. Waayo, casharkaasoo intaasoo sidaasi waxay noogu taallaa pageka 150. Waayo, haddaba siduu u dhacayaa markaa substitution reactionku? Maxaa falgelaya? Waxay noo falgelaya oo aynu rabnaa, ardayey, waxaynu rabnaa inaynu isku darno alkane, tusaale ahaan methane. Waxaynu rabnaa inaynu ku darno chlorine si loo helo markaa waxa weeyaan methyl chloride iyo waxa weeye HCl, inaynu intaa helno. Marka in intan la helaa hal step ma qaadanayso, mechanism bay leedahay. Markaa waxay maraysaa saddex step. Stepka koowaad waxaa la yidhaha initiation. Markaa waxaa la yidhaha initiation. Marka waa beginningkii, waa bilowgii. Maxaa la bilaabayaa? Waxaa laga bilaabayaa halogen groupka. Halogen groupkaasi waxa weeyaan chlorine, waa laba chlorine oo waa chlorine oo diatomiga, chlorine oo diatomic oo sidan oo kale oo is haysataa iyaa la kala jebinaya marka, iyadoo laga faa'iidaysanayo muxuu ahaa sunlightka, iyadoo sunlightka laga faa'iidaysanayo. Waayo, markaa lightkaasi wuxuu kala jebin karaa halogen bondkii. Dabeedna waxaa soo bixi doona chlorine oo free radical ah iyo chlorine kaloo free radical ah.
Marka bond baa la jebiyey covalent ah, waxaa la jebiyey bond covalent ah, chlorine chlorine bond baa la jebiyey, wuxuu u kala jabay markaa two chlorine free radicals. Dabeed haddii layna weydiiyo nooca fissionkan ama cleavagekan muxuu noqonayaa? Waa homolytic, sababtaa wax isku mida baa soo baxay, homolytic fission. Marka stepka koowaad intaasaa la yidhaha, in halogenkii la kala jebiyo, dabeedna lasoo saaro free radicals, to produce free radicals. Stepka koowaad intaasuu sheegaa. Ka labaad waxaa la yidhaha propagation baa la yidhaha, propagation baa la yidhaha. Waayo, propagationku muxuu sheegaya? Waa sidii continuationka oo kale, reactionkii baa sii soconaya. Waxaynu naqaanaa chlorine oo molecule iyo chlorine oo free radical. Free radicalku waxaynu waa very reactive. Free radicalka waxaynu ku sheegnay inuu yahay very reactive. Marka it can break previous bond, bond sii jiray wuu kala jebin karaa marka, and it forms new one, kuwa cusubna wuu samayn karaa. Marka waxaynu haysanaa halkan chlorine oo free radical. Labadaa chlorine free radical mid ka mid ah ayaynu soo qaadanaynaa. Chlorine free radicalkaasi markaa wuxuu weerarayaa methane molecule, which is very unreactive molecule. Markuu methane ama alkaneku markay san yihiin waa unreactive. Generally alkane is unreactive. Halkana waxaan ku haystaa chlorine oo free radical, waa very reactive. Markaa kii free radicalkii baa wuxuu weerarayaa markaa methanekii, dabeedna wuxuu ka qaadan doonaa hydrogen, waxaa samaysmi doona HCl. Dabeedna kii hydrogenta laga qaatay baa wuxuu noqon doonaa free radical. Marka haddaad aragto reaction uu la socdo free radical, muu dhammaan, waa transient state, waa state dhexe ama transient existence. Dabeed waxaa dhacaya haddana methyl free radicalkii iyaa wuxuu ku noqon doonaa chlorinkii, remaining chlorine moleculeskii. Dabeedna waxaynu leenahay methyl free radical will attack. Methyl free radicalkii baa wuxuu weerari doonaa chlorine molecule, remaining chlorine molecule. Isaguna muxuu samayn doonaa markaa? Isaguna wuxuu samayn doonaa, wuxuu ka qaadan doonaa labada chlorine mid ka mid ah. Waxaa soo bixi doonaa CH3Cl. Waayo, labadii chlorine mid baa haddana free radical noqday. Markaa reactionkii muu dhammaan, weli muu dhammaan. Labada stepna waxaa la yidhaha propagation. Ka u dambeeya, stepka saddexaad, step three, waxaa la yidhaha termination ama finalization. Waxaa la yidhaha termination. Waayo, terminationku markaa wuu dhammaanaya. Marka waxaynu ku garan karnaa inuu reaction dhammaaday iyo in kale marka mechanismka aynu dhiganayno waa inaan free radical meesha ku jirin. Marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in chlorine free radical uu la kulmo chlorine free radical, ilan weel isku mida baynu isticmaalayna marka reaction ku dhacayo. Marka laba chlorine baa iska hor iman kara, wuxuu samayn karaa chlorine molecule. Waxa iska hor iman kara methyl free radical iyo methyl free radical, waa chance kale, waxaa samaysmi doona C2H6. Maxaa kaloo suuragal ah? In laba kala duwan iska hor yimaadaan, methyl free radical iyo chlorine free radical, dabeedna uu samaysmo CH3Cl. Kaasaa kaynu rabnaa markaa, kaasaa kaynu rabnaa. Marka methyl free radical iyo chlorine free radical without waxay sameeyeen methyl chloride without free radicals. Dabeedna reactionkii wuu dhamaaday baa la odhanaya. Dabeedna reactionkii wuu dhammaaday. Waayo, nooca reactionkaasi waxaa la odhanayaa substitution reaction. Maxaynu isku bedelnay? Waxaynu isku bedelnay muhiimkii waxa weeye chlorine unbaa meesha soo galay, hal hydrogenna waa laga saaray, intaasoo stepna wuu maray. Markaa nooca reactionkaasi waxaa la odhanayaa substitution reaction. Waayo, mechanismkiisina waynu samaynay. Waayo, waxaynu samayn doonaa mar mid kaloo additionka ah, markaa mid kaloo additionka ah. Waayo, hal xabo oo additionka ah aynu samaynayna mechanismkiisa. Waayahay, additionka mechanismkiisa markaynu samaynayno, tusaalaheennii horeynu soo qaadanaynaa. Tusaalaheennaa hore waxaynu haysanay tusaale ahaan C2H4, waa alkene. Waxaynu ku darnay bromine molecule, waxa soo baxay waxa weeye C2H4, waxa weeye Br2. Waxaynu rabnaa inaynu productga gaadhno. Siduu mechanismku u dhacaya markaa? Siduu mechanismku u dhacayaa? Mechanismku wuxuu u dhacayaa, kani wuxuu u sawiran yahay waa carbon double bond carbon iyo afar hydrogen. Waxaa lagu darayaa markaa brominkii. Markaa mechanismkii baan sawiraya. Marka bromine lagu daro, waxaad arday xasuusnaataan halkaa double bondku ku jiro ee kuwa kale waa wada single bond. Doubleka bondku halkuu ku jiro waxaa la yidhaahdaa waa electron dense area, waa meesha ugu electronna badan. Meel dabar kastoo single bond waa laba electron, hadduu double bond yahay waa afar electron, waa meesha ugu electronada badan leh. Marka waa electron dense area. Waayo, brominkii wuxuu u jiraa, brominku sidan oo kale u jiraa. Marka waa bromine, single bond bromine. Electronadani markay soo jiitaan, electronadani waa negative. Electronadani marka areadani ay more negative tahay, xaggan electronada way ka riixayaan oo positive bay noqonaysaa, xaggan kalena waxay noqonaysaa negative. Dabeedna Brominkii marka hore neutralka ahaa waxaa lagu induce gareeyey inuu dhinacna positive noqdo, dhinacna negative, dhinacna negative. Waxa ku xigi doona markay intaasi dhacdo, waxaa ku xigi doona carbon double bond. Carbonkaasi stepka kale ku xigi doonaa wuxuu noqon doonaa bromine oo dhinacaasi, bromine oo dhinac positive ahaa, partially positive, dhinaca kalena ahaa partially negative. Labadii electron dhinacaas markay positive noqdo, electronadii xaggan bay u badan yihiin, dabarkii baa jabi doonaa. Markaa labadii electronba brominkan baa qaadan doonaa. Markaa muxuu u qaybsami doonaa moleculekii? Wuxuu u qaybsami doonaa inuu noqdo markaa inuu noqdo carbon, waxa weeye single bond carbon, saasoo kale u noqonaya. Qaybtaasi waxay noqotay positive, brominkii halkan uu ku xidhmay, waayo labadii hydrogen awal horeba halkaasay noogu yaaleen. Markaa kaasi halkaana laba hydrogen baynu ku haysanay. Meeshii maxaa kugu soo hadhay? Bromine oo negative markaa oo labadii electronba qaadatay. Maxay negative u noqotay? Labadii electronba iyadaa qaadatay. Brominka kale markuu positive yahay, dabarkanu isagu labadiisii electron baa dabar u noqday. Waxaa intaa ku xigi doona markaa inkan brominkan oo laba electron sita inuu positive kaa qabsado. Intaa waxaa la yidhaha carbocation. Dabeedna maxaa samaysmi doona? Waxaa samaysmi doona carbon single bond carbon. Xaggan maxaan ku haystaa? Bromine. Xaggan maxaan ku haystaa? Hydrogen. Xaggan maxaan ku haystaa? Hydrogen. Xaggan maxaan ku haystaa? Bromintii dambaa qabsanaysa. Xaggan maxaan ku haystaa? Hydrogen. Xaggan maxaan ku haystaa? Hydrogen. Dabeedna waxay noo soo baxay single product. Waayey kuwa noocaas oo kale ah, marka kuwa noocaas oo kale ah mechanismka saa loo sameynayo waxaa la yidhaha waa Cooley arrow baa la yidhaha. Waaye arday, halkaana waxaa inoogu eeg casharkeenii 10aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.